Xabadahan qaar ka tirsanna jaabka waxaa laga helay gacan ku dhiiglaha. Ramadaan kariim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay usoo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taalay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbiguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed, gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku sameynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab la jiro. Marka bulshada Soomaalida waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, nacam, waad maqlaysaan siday wax u dhaceen, soo sidaa ma ahan? Laakiin weli waxaan haynaa oo keliya gacan ku-dhiglihii akhbaartuu bixiyey ayaan haynaa oo keliya. Laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa meeshan dhacdadan waxaa ku jira duruus badan dhowr ah. Duruustaasoo ugu horreeyo, dabcan cid walbana ay og tahay lacag hadday meel soo gasho in balaayo ay taallo. Waa sidaa lacagaa la isku qabtay oo qofkan ama walaalka dhintay, Ilaaha u naxariistay, atooraha badda, sabab uu u ahaa inuu ururiyo, saaxiibkiisana uu ku qabsado, yidhi: "Bahashan hee way naga dhexaysaa," iyo wixii lamidka ah. Xilligaasi waxay ku jireen dharkii ciidda iyo alaabihii ciidda sameyntooda iyo xirxiridooda iyo gurigii dabcan sadaqooyinka ay ku qaybinayeen ayay wada joogeen xilliga dilka uu dhacayo. Kow, midda xigtaa waxay tahay oo aan doonayaa dhambaal inaan u diro intaanan sii socon dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ugu horreyn sharci waa inaad ka soo dejisaan dhalinyarada kala duwan ee lacagaha uruuriya. Qof walba inuu isxilqaamo oo lacag uruuriyo, taasoo sababi karta nidaam la'aan. Hadda qof ayaa ku baxa oo qiimo badan, aad u qiimo badan oo aad u weyn ayaa ku baxay. Sida ay wax u jiraan, asaga maanta hadduu noolaan lahaa asagana uu sheegi lahaa, laakiin ma noola, wuu dhintay. Qofkii eedaysanaha ahaa ee aan la filayn inuu markaasi eed is saaro unaa wuxuu leeyahay waa maxay, sidaas iyo sidaas iyo sidaasay wax u dhaceen, taasoo kutusaysa halkii qofee noolaa bes hadalkiisaa maqalnaye, kii kale ee la dilay, Ilaahay u naxariistee, hadduu noolaan lahaa isagana inuu si kale u dhigi lahaa laga yaabaa. Sidaa darteeda arrintan in nidaam loo sameeyo, cidda wax ururinaysa haddii sharci uu jiro Oo ay tahay inay license qaataan oo aynan cid walba wax iska ururin karin, laysan inay qaataan dadka lacagaha ururinaya, taasoo laba faa'iidaba leh. Mid waxay tahay, kow, cidda wax soo diraysa waxay og tahay ciddan ay lacagta u dirayso cid sharci haysata, dowladda sharci ka haysata, laysan haysata, kow inay ogaato. Midda labaad oo ah aadna u weyn, ka weyn midda kale, in mas-uuliyadda ama laysankan ama cidda madaxda ka ah waa ayo, sadaqadan ama charity-gan yaa madax ka ah, yaa mas-uul ka ah. Ilaan haddeertan anaa mas-uul ka ah meeshan, maya, waan kula soo shaqeey, waan kula leeyahay. Ummad kaloo masaakiin ah, muxsiniin ah oo dabcan khayr iyo wanaag ugu talagalay ay soo bixiyeen, in sidaa la isugu qabto, la isu dilo, dabcan waa laga yaabaa laba qof, midna uu yahay kii dilka geystay oo qirtay, midna yahay kii la dilay ee dhibanaha ahaa. Allahu subxana wa tacala u naxariistee. Dadka qiimaha badan marka, ilaan ogow, cid u sheegtay atooraha badda, Ilahay u naxariistay, ma jirto inuu howshan sameeyo. Asagaa dabcan isxilqaamay, asagaa sameeyey. Waxay doontaba ahaato, asagoo waddankiisa jooga ayaa wuxuu gartay, damiirkiisa siiyey, waa sida damiirkiisa siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariis qalbigiisa geliyey, in walaalihiisaas muslimiinta kale ee dhiban, codka dheer aan lahayn, sidaad horeba uga maqasheen videogii horreeyey, inuu cod u noqdo. Iyo u noqonaya masaakiinta cod u noqonaya. Marka waxaan ku ammaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maanta xisaabtiisa allay la jirtaaye inuu isxilqaamay, muslimiintaasi masaakiintahay dhiban oo u noqday, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurta oo u noqday afhayeen, oo u noqday microfon gaarsiiya dhibaatadooda ummadda. 60,000 lacag yar ma aha, 60,000 lacag yar ma ahan. Sidaa darteeda 60,000 iska daaye, 200 iyo $100 iyo $1 oo Soomaaliya isu dilaa. Marka habacsanaanta ka jirta meeshaas waxaad arkaysaa lacagtaasi tirada badan siday ahaataba, lacag ka badanna waan aragnay dhalinyaro sidaas oo kale. Ilaan arrintan si kale noo soo martay iyadoo dadban, nacam, si kale noo soo martay sadaqo la isku dagaalo. Si kale haddaa haddana kuu fahansiiyo ka fududba, masaajidada ma aragteen lacagaha lagu ururiyo? In badan ma maqashay ama ma maqashay sidaadaba masaajidkaasa la isku haystaa, la isku feeray, ama masaajid hebel, Yurub ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Afrika ha ahaato, oo dabcan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo, ma aragteen masaajido la isku feero, la isku dagaalo? Sabab maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax kale ma ahan ciddii sadaqada baxsatay ajarkeeda ay leedahay, laakiin waxa keenaya waxa weeyaan lacagtan nidaam haba yaraatee meeshan kuma taalo oo ah in urur ama mas-uuliyiin ama cid markaas lagula xisaabtamo la dhaho qoladaasaa meesha mas-uulka ka ah ee kow ah, ee laba ah, ee saddex ah. Taasaanaan jirin. Keliya waxa waa maxay? Qofaa ra'yi keensanaya, qofkii wuxuu iska dhigaya marka uu isu qaadanaya, dabcan way tahay, dabcan asaa mas-uulka ah, inuu asaga dabcan wixii uu leeyahay uu maamulo. Ciddii kale howsha la wadana waxay iska dhaadhicinaysa waa maxay? Howshan waa wada wadaan, waa isla leedihiin, waad wada maamushaan, amarkaa dabcan bixinaysaan. Marka qofkan wuxuu isu arkaa inuu asaga mas-uul ka yahay meesha, kanna wuxuu isu arkaa maadaama howshan uu la waday inuu asagana meesha mas-uul ka yahay. Mujda marka isku dhac meeshuu ka jiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed, mar kalan ku celinaya, dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay arrintan sharci ka samayso, aysan macquul noqon ama la adkeeyo in hal qof keligiisa wax uruuriyo oo uun lahayn dabcan kow iyo laba iyo saddex iyo yacni dad group ah ayagoon ahayn, account la og yahay. Arrin aan idin siinayaa, mar aan saa u fogeyn arrintan waa markii ugu horreysa aan sheego, hore uma aanan sheegin, mana aanan rabin inaan sheego, laakiin nacam, munaasibay ku tahay halkan. Xogaa ayaan bilownay inaan wax ururino annaga halkan Ingiriiska. Waan ururinay barnaamijkii dabcan Ka Farxi Walaal, annaga jeebkeena aan ka bixinaynay. Kadib waxaa dhacay inaan ummadda wax ka ururino wixii la midka. Caqabadaha dabcan ugu horreeya aan la kulanno waa maxay? Inaan laysan qaadanay noqotay. Dabcan qof shakhsi wax iskama ururin karo, waa in urur la sameeya, charity. Haddana haba ahaatee laysan aad qaadatide, adiga maadaama qof diineed aad tahay, qof wadaad aad tahay, way adag tahay inaad Afrika iyo cid aadan garanaynin iyo aad lacag u shubto. Sidaa darteed lacagtii waxay noqonaysaa waa maxay? Lacag qaldan ama lacag madow ama lacag lagu taageero argagixiso ama lacag lagu taageero ama lagu ganacsado daroogo iyo wixii lamid ay noqon kartaa. Sidaa darteeda labaa bannaan oo noo bannaanaa, tusaale ahaan in wixii aan joojinno maadaama dhibaato badan aan la kulmayno ama aan la kulanno tusaale ahaan, ama ma ahan miya inaan urur weyn aan samayno oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay ku jiraan, wax dabcan transparent ah la wada arkaayo inaan samayno. Waxaa noo fudaata waa maxay? Dad noocaasoo kale ah inaanan heli karin, ay adag tahay ummad isu xilqaanta halkan joogta oo sidaa u badan inaanan heli karin. Kow, labo, waxaa fudaata waa maxay marka inaan joojino arrintii dhan? Maxaa fara ku soo gelaysa haddaad adigoo wadaad ah wax uruuriso, Afrikana u dirto? Farhe ayaa kusoo gelaysa. Ogoon wax anaga nagu khaas ah gaar ahaan ma ah, waa sharci yaalla oo ah ciddii wax ururinaysa inay sidaa noqoto. Nacam, xoogaa waxaa nagu khaaska ah In dad wadaadda aan nahay, sidaa darteedan xoogaa meesha adeeg yar uu ka jiraayo, laakiin sida kale sharci jira weeyaan, adduunka oo dhan ka jira, kiya annagana saameeyey. Nacam, Soomaaliya marka waxay u baahan tahay lacagahan la ururinaayo in dad cayiman lagu yaqaano, dowladda laysan ka haysta, waa ogow haddee shahaado ka haysta, inay ururiyaan. Soomaaliya marka aan leeyahay waa dhinac walba Soomaaliya ay joogto. Arrimahan walaalaha sameeya, gaar ahaan sadaqooyinka ummadaasi muslimiinta ee Soomaaliyeed ka ururiya ee caalamka daafiisa jooga ka ururiya, waxaan leeyahay walaalayaal, walaalkan Allah u naxariistay atooraha badda ha noo noqdo tusaale. Saaxiibkiisaa dilay, una dilay waa maxay? Sidaad maqasheen, xoogaa yaro macmacaan adduunya ah, xoogaa yaro lacag ah. Nacam, uma qalanto 60,000 iyo 100,000 iyo 150, 200 iyo wixii lamidka ah. Qof ibni aadan in ruuxdiisa loo goy, ruuxdaa ka weyn. Subxaana Allah, ruuxdaa ka weyn. Bilaahi calaykum, soo idinma sheegaynin daraa dhow videogii dabcan 2 maalin ka hor kan, soo idinkuma sheegin Soomaalideenna waxay dhiigga qofka muslimka uu nagu yahay raqiis? Wallah, meel waxaan fadhiyey beer ah ayaan fadhiyey ama bannaan ah oo cagaar uu ku yaallo. Waxaan soo qaaday, tusaale ka dhigay cagaarkaasi, in cagaarkaasi aan gooyo, kala bixiyo, ama aan geed meesha yaalla dharbaaxo iyo qof inaan dilno isku mid ay noo tahay. Haddaan maalan tabletka aan saa u dharbaaxo, xanuun ma dareemin. Qofka Soomaaliga ah, dad badan oo naga mid ah ula jeeda, qofka Soomaaliga markaan leeyahay, yacni wuxuu dareensan yahay dharbaaxadan aan dhuftay bahalkan iyo qofkaasi dharbaaxo la dhufto oo la dilay, yacnihi isku mid, wax weyn ma aha. Sidaa darteed aad arkaysaa dilalka ugaarsiga ah ee Soomaaliya ka dhaca oo la ugaarsanaayo dadka indheer garadka, indhaha Soomaaliyeed la ugaarsanaayo, in normaal uu yahay maanta, shalay, daraad, isbuuci lasoo dhaafay, bishii lasoo, yacni waxaan sagootinaa un janaasad. Wuxuu ka mid yahay ugaarsi ma ahayn kan dabcan, laakiin wuxuu ahaa waa maxay? Dhiigga Soomaaliyeed rakhiiska oo kale. Abwaan Bedel, Ilaahay tabaaraka watacala u naxariisto, waa arrin kale mudan in la isdul taago. Aawa dilkiisa? Halkuu ka baxay dilkiisa? Yaa baaray? Ma la baaray? Ma hayna akhbaar ilaa hadirtan? Wallahi waa sidaa. Qofka Soomaaliga ah, qiimaha badan, indhaha u ah ummaddaasi Soomaaliyeed, inta sidaa loo dilo, la ugaarsado, ayaa halkaas la iska weydiinayn cidna. Macnaha cid ku oynaysa ma laha. Waxaa doonta sheego, ciddaa doonta ahow, maalinta saaxiibkaada ama walaalkaada ama walaashaada ama qaraabadaada ama cadowgaada ama sokeeye ama shisheeye, waxaa doonta ku sheege, uu soo damco inuu ku dilo, aday ku taallaa. Nacam, taadaa gashay, soo maahan? Laakiin ogow, cadaalad adna ma helaysid la dilay, ehelkaadana cadaalad ma helayaan. Kii dilka sameeyana waaba haddii lasoo qabto. Haddii la qabtana waxaa laga yaabaa, ilan intaasaan haynaa dilay mas-uul, wasiir, maxay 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 dilay lahaayo, xabsiyo ku jira, cid yacnihi xukun ku ridi karta malaha. Maxaa qabiila u jooga meesha, qabiila u taagan difaacaya, cid taaban karta ma laha. Wiilkooda wax dilay waa landheere, sidaa darteed cid taabanaysa malaha. Marka aaway Abwaan Bedel raximahu Llahu raxmatan waasica? Ciddii dishay ama kiiskiisa halkuu ku dambeeyey? Waxaan ka baqaayaa, inkastoo isaga aanan haynin ciddii dishay weli la qaban, laakiin waxaan ka baqaayaa, igaho hadalkaas, cidda atooraha badda dishay ee lagu tilmaamay saaxiibkiis in asagana cadaalad uu heli waayo, sidii kuwii ka horreeyey ee tirada badnaa ee tobaniyada ahaa ay cadaalad u heli waayeen. Sidaa darteed mar kale waxaan ku soo celinayaa dowladda Soomaaliyeed, aan leeyahay waxaad dejinaysaan sharci. Ummaddan adinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Mas-uuliyadda Ilaahay tabaaraka wa tacala adinkoo idin weydiin doonaa. Mas-uuliyaddaasi ka soo baxa. War shuruuxa loo dejiyo, yaynan dhicin, aysan socon ummaddan dhallinyaradan tirada badan, qiimaha badan. Sidaa hadda ogow, qiimaha badan keligood intay isdhahaan, dabcan ay qiiroodaan, ay isdhahaan ummaddii wax u tara, u gargaara, aan la hagayn. War ha la hago, laysanya ha la siiyo, ururna ha laga dhigo oo dhowr qof ha lagu daro, lacagtana ha noqoto mid dabcan account la og yahay oo account khaas ah oo loogu talagalay sadaqooyinka oo kale. Yacni nidaam noocaas oo kale hala dejiyo. Dhambaalka ugu dambeeya marka, walaalaha lacagaha ururiya, walaalayaal, lacag waa shaydaan, cid walbana way ogtahay. Lacagtaad ururinaysaan meel fog ha fiirin, waa kaasaa saaxiibkiisaa dilay. Meel fog ha fiirin, waa kaasaa ciddii la shaqaynaysaa dishay. Meel fog ha fiirin, hoostaaday ka soo bixi kartaa. Sidaa darteed cid walba oo lacag qabata, waxaad ogaataa, war is-sharciyeeya, war laysan qaata, war dhowr qof ka dhiga, si sidaasoo kale tuhna oo idin galin. Accounti cad oo loo jeedo oo ummadda lagu gargaarana sameeya. Adinkiina xataa noqda madaxii meesha noqda dabcan, laakiin samaysta dad idinka hooseeya oo dabcan arrintaa ay idinka dhexayso, oo qofna lacagta uunan sheegin karin inuu leeyahay. Maxaa yeele adigana ma lihid, kan kalena ma lahan, kan kalena ma lacag ummad ay soo bixisa weeyaan. Sidaa darteeda sharci samaysta, laysan samaysta, urur samaysta. Halhalka qof ee wax ururinaya, qof walbo ogow, waxaad ku xukuman tahay ama waxaad ku siganaysaa habeen iyo maalin. Qof kuu dhow ha ahaado, mid kaa fog ha ahaado, Inuu ku dilo, in madaxa lagaa togto u bandhigata. Allah ku barakeeyo. Garo oo garo, adigoo qiimo leh, Ilaahay ku garadsiiyey inaad ummadaada wax u tarto, haddana aynan wax kaa hoos bixin. Nacam, in badan wax naga hoos baxaan, laakiin arrintan waan adkaynayaa. War sharci raadsada, xataa hadday dabcan uu sharcigaasi dowladda uunan ka jirin ama laysan loo samayn iyo wixii lamidka ah, adinka jeediya, u taga meesha idinku dhow, u taga dowladda hoose tusaale ahaan, dhaha ilaan daacaday kaa tahay waxaan. Adiga ma rabtid lacagtan inaad cunto, mana rabtid lacagtan muslimiinta inaad dhacdo, soo sidaa maaha? Maadaama ay daacad kaa tahay, saddex qof, laba qof, afar qof, shan qof aad ku kalsoon tahay wado, kadibna qof walba xilka uu ka haya meesha ama muxuu yahay, muxuu u xil saaran yahay, sidee dabcan loogu kala sareeya iyo wixii lamidka ah sameeya. Kadibna soo qaata shahaadadii. Ciddii dooda ama balaayo keenta ama hirig hiri keenta, sharcigaa hor yaalla, waa kana saana ku heshiinay, waa seexan yahay, dowladdiyaa laga keenay sharcigan, aa ku dacwoon kartaan. Lacalla haddaad iskhilaaftaan, waxaad haysataan waa maxaad u laabataan oo ah heshiiskii: anaa ugu sarreeya, qofkaana igu xiga, qofkaasi hoshiisa waa taasa, qofkaa hoshiisa waa taasa, wixii lamidka ah. Iyaynan dhicin, ha socoto, ha yaacdo. Wallaahi waa cashar walaalkeenna, Ilaahay u naxariistee, waa cashar. Qof qiimo badana naga dhintoo naga baxay, Ilaahay u naxariisto. Abwaan Bedelna, nacam, arrintiisa waxaan leeyahay oo aan ku celinayaa, Ilaahay subxana wa tacala looga baqo dadkaasi indheer garadka ah, indhaha ummadda ah, inta sidaa loo dilo aanan haba yaraatee la dabagelayn, la baarayn. Dhambaalkan sidaasoo kale dowladda ku socdaa, war ha la raadiyo, war waa la heli karaa, war Soomaali waa istaqaanaa, guryaha iyo dariska iyo xaafadda cidda soo gasha, cidda ka baxda waa la yaqaanaa. Soomaali ummad haddee malaayiin ahoo 50 malyan, 100 malyan, 200 malyan oo dhuuman karta ma aha. Meesha xaafadda cidda soo gasha, cidda kale xataa la ogaan karaa. Marka adinka idin saaran tahay mas-uuliyaddaasi, Ilaahay uga baqa ummaddaasi habeen iyo maalinba halhalka loo leynaayo, gaar ahaan indhahooda la tiraayo. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Intaasaan leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen hana badbaadiyo walaalaheena dhintay, la dilay dheh, la dilayna Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, jannada ha geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.